Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, meel aad joogtaanba kaliya laab baan idin leeyahay. Talow codkayga ma la maqlaa? Haddii codkayga la maqlo, ha laysoo qoro. Caawa wararku waa xasaasi weeye. Ha laysoo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga ma la maqlaa? Si wacanna ma lay arkaa? Si wacan ma lay arkaa? Codkayga ma la maqlaa? Jamaal Sultaan waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamar oo xaaladeedu allow sahal tahay, Farmaajo oo Villa Soomaaliya ka qaxay, xabsi gurina ku jira, isla guddoomiyaha baarlamanka oo xabsi guri la geliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur guddoomiyaha xusbiga Wadajir oo soo bandhigay cadaawadda Farmaajo Somaliland u qabo, guddoomiye Mursal oo lacag lala baryayo si mooshinka uga noqdo, xildhibaanada Soomaaliya oo qiimahoogu gaadhay lacag aada u sarreysa, ilaa $30,000 lagu qiimeynayo si xildhibaanadu ay u joojiyaan mooshinka. Jawaawistii Facebooka oo cabaadka iyo oohintu ka dhammaaday oo mooday Farmaajo inuu xilka ka degay, ilaan waxay ku qabeen faa'iida aaninaba caadi ahayna. Caawa iyo caalamka soo dhawaada walaalayaal, barnaamijka sheergareeya. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu mataqaanaa qaadaadhigi doonaa. Somaliland waxay soo faragashadaa waa la ogyahay inaanay ka faa'iideyn. Maanta waxaa qas iyo xaaladay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla wadaagi doonaa xildhibaanadii Soomaaliya oo laga xidhay baarlamankii, ciidan aan inaba caadi ahayna ay gacanta ku hayaan, oo inqilaab ku dhacay guddoomiyihii baarlamaanka. Xildhibaanada yaan la dilin, xildhibaanada yaan albaabka laga xidhin. Guddoomiyaha xusbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna dhulka la jaray madaxweynaha Farmaajo oo uu caddeeyey Somaliland cadaawadda uu qabo, isagana ila daawada.
Madaxweyne Farmaajo wax Soomaalinimo waa ka weynay. Walaalahan Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo uu la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanada ha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax Soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weynay. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, meel aad Soomaali ku matasho waa laleeyahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaanahay xisbiga Wadajir mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay. Madaxweyne Siinaayo, waxaa rabaa Muuse Biixi dadka la tartamaya ama xisbiyada mucaaradka fagaarayaashay tagaan, waa dhaliilaan, waa cambaarayaan, asoo xabad kuridaa ma aragteen?
Madaxweyne Farmaajo waa inuu xishoodaa. Hadduu diyaas bara jiray ousan la soconin, annagaa u sheegayno. Xabada la isku ridaayo iyo qoray la soo qaadanayo waa ayaan daro in la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanka ayaa gurigiisii hareeraysan yahay. Wax la yeeli kara ma aha. Walaa madaxweynaha wuxuu is yidhi Jawaariya hore u tanaasulay, Cabdiraxmaan Shakuuraa tanaasulay, tanaasulka daciifnimo u qaatay, waa taasna waa nacasnimo.
Walaalayaal, haddaba qodobada iyo qodobo kale ayaynu qaadaa dhigi doonaa, anigoo idinla wadaagi doono fiidiyoyadan guddoomiyaha xusbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna dhulka la jaray ina Afweyne, ina Siyaad Barre, oo bilaabay siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la yidhi geed weliba dheecaankiisu dhalaaye. Waxa uu bilaabay siyaasaddii adeerkii buu bilaabay meel walba inuu inqilaabo. Baarlamankii Soomaaliya waxaa haysta ciidan aan inaba caadi ahayn oo u badan ciidamada AMISOM. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la geliyey xabsi guri oo lagu ilaalinayaa iminka, isaga oo ciidankiisiina ay aad iyo aada u ilaalinayaan. Magaaladii Muqdisho xaaladeedu aad iyo aad bay u qasan tahay. Waxaa loo kala jabay reero Habargidir iyo Hawiye, gaar bay isku urursanayaan oo waxaa la ilaalinayaa madaxdooda xusbiyada ee raba inay isku soo sharaxaan doorashada. Guddoomiyihii baarlamaanka Digir iyo Milifle ayaa ilaalinaya, Cabdulaahi madaxweynaha Farmaajona reerkiisiibaa ilaalinaya iyo ciidamada ajaanibka ah. Waxaa uu ku jiraa xabsi guri magaalada Xalane oo la garanayn wax alla wax xukuma. Baarlamaanada Soomaaliya, baarlamaanadii iyo xildhibaanadii waxaa lagu qiimeynayaa lacag aan inaba caadi ahayn. War magaaladii Muqdisho bahal lacaga ayaa ka socota, lacagta ku socota inaba caadi ma aha. Xildhibaankii waxaa lagu qiimeynayaa $40,000 si uu uga baxo mooshinka. Inamadii yarar ay Facebooka ka qaylin jiray ee ay biilin jireen kuwa nabad iyo nolol isku magacaabay oo dhaqaalo badan ku qabay, iyaguna oohintii ayaa ka dhammaatay tan iyo intii madaxweynaha Soomaaliya mooshinka laga diyaariyey. Cabaadka ka dhacaya qaarkood xildhibaanada ayay eedeynayaan, qaar waxay leeyihiin waddamo shisheeye ayaa ku lug leh. Soomaaliya xaaladeedu waa alla u sahal. Caawa iyo caalamka, sheer gareeya barnaamijka, sheer gareeya barnaamijka. Haddaba walaalayaal, qodobada aynu qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah Xamar oo xaaladeedu allow sahal tahay, Farmaajo oo Villa Soomaaliya ka qaxay, xabsi gurina ku jira. Ninkii Farmaajo wuxuu ka qaxay Villa Soomaaliya, madaxtooyadii Soomaaliya wuu ka qaxay. Waxaa lagu ilaalinayaa qeyb ka mid a Xalane oo ciidamadii reerihiisa u badan iyo ciidamadii AMISOM ba ayaa isweerka qaba ayaa ku haya. Ninkii Farmaajo xaaladiisa allow sahal bay ku jirtaa. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanadii waxaa loo diiday in ay mooshinkii ay intay shir jaraa'id qabtaan ay ku dhawaaqaan. Maxkamad ma jirto kala saartaa, dastuurkoodu waa qabyo oo maaha dastuur shaqaynaya. Haddaba ninkii Farmaajo waxa uu bilaabay awooddii adeerkii oo kale, waxa uu rabaa meel walba inuu inqilaabo. Madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamanka waxaa la sheegayaa iminka in lacag aan inaba caadi ahayn lagula baayactamayo sidii uu mooshinka uga noqon lahaa. Soomaaliya xaaladeedii iyo magaaladii Muqdisho heerkaas ayay maraysaa. Waxaa Somaliland soo faragashadaa lagama yaabo in ay walaalayaal ay sii socdaan. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa, dad badan baa iminka soo galay, xildhibaanadii Soomaaliya ee baarlamanka ee rabay inay shir jaraa'id qabtaan oo ay ka shiraan mooshinka khaayinu waddanka iibiyey dhulkii Soomaaliya. Waxaa laga xidhay baarlamankii, ciidan ayaa la wareegay, inqilaab ayaa lagu sameeyey. Ila wadaaga fideogan iyagoo cabaadaya.
Walaalayaal, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaba. Inkastoo ay saacaddu aniga xilli dambe ii tahay, waxaynu qaadaa dhigi doonaa dhibaatada iyo xaaladda ka soo korodhay Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa loo doortay in uu ka shaqeeyo amniga, xasiloonida, midnimada, wadajirka, horumarka dhaqandhaqaale ee waddanka loo doortay. Farmaajo tan iyo intii la doortay waxa uu bilaabay inqilaab sidii adeerkii, corruption, musuq maasuq, khaayin waddan. Waxa uu shir qarsoodiya la galaa wadamada shisheeye isagoo dhaqaale ka raadinaya awooddiisii iyo cududiisii uu wax ku qaban lahaa. Waxa uu ku soo ururiyay xaasidnimo iyo xiqdi uu Somaliland rabo inuu ku go'daamiyo, taasina way la go'day. Waxaa la yidhi xaasid maaya aflax, hadduu aflaxo ma ansaxo. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa oo aynu qaadaa dhigi doonaa, walaalayaal, guddoomiyaha xusbiga Wadajir Cabdiraxmaan ayaa isaguna adhaxda la jaray.
Madaxweyne Farmaajo wax Soomaalinimo waa ka weynay. Walaalahan Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo uu la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanadaha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax Soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weynay. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, meel aad Soomaali ku matasho waa laleeyahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaanahay xisbiga Wadajir mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay. Madaxweyne Siilaanyo, waxaa rabaa Muuse Biixi, dadka la tartamaya ama xisbiyada mucaaradka fagaarayaashay tagaan, waa dhaliilaan, waa cambaarayaan, asoo xabad kuridaa ma aragteen? Madaxweyne Farmaajo waa inuu xishoodaa. Hadduu diyaas bara jiray oosan la soconin, annagaa u sheegayno xabada la isku ridaayo iyo qoray la soo qaadanayo waa ayaan daro in la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanka ayaa gurigiisii hareeraysan yahay. Wax la yeeli kara ma aha. Walaa madaxweynaha wuxuu is yidhi Jawaariya hore u tanaasulay, Cabdiraxmaan Cashakuuraa tanaasulay, tanaasulkoo daciifnimo u qaatay, waa taasna waa nacasnimo.
Waad arkaysaan walaalayaal, waa guddoomiyaha xusbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhulka la jaray ninkii Farmaajo iyo siyaasadiisii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowr jeer baa laysku dayey oo gurigiisa lagu weeraray, Farmaajo uu ku weeraray markuu uu ka yaabay dhaliishiisa iyo mucaaridadiisa. Waxa uu sheegay oo uu tusaale ugu soo qaatay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland xusbiyadooda, marka ay xusbiyada Somaliland sida dimuqraadiga u dhaliilayaan xukuumaddan iyo tii ka horreysayba, caadiya dhaqan uma lihin in aynu xusbiyada ataagno oo aynu ku weerarno guryahooda, xabadna la dhacno. Taa beddelkeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu bilaabay shaqadii aabi adeerkiibuu bilaabay. Xusbiyada mucaaridka ah ma ogola in ay mucaaridaan, ma ogola in la mucaarido dadka, guryahoodu ku weeraraa, xabad buu la dhacaa, corruption iyo musuq maasuq iyo mataqaanaa wuxuu bilaabay dagaal aan inaba caadi ahayn. Walaalayaal, Xamar xaaladeedii waa allow sahal. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, siyaasigaanad ka fiirsan, siyaasigan shacabku soo dooran, siyaasiga danaystaha ah, siyaasiga calooshiisa u shaqaystaha ah, siyaasiga qabyaaladda ku shaqeeya, siyaasiga aan aragtida iyo fishanka lahayn, siyaasiga aan ka turjumi karin dhibaatada ka jirta iyo xaaladda hoos taalla, siyaasiga xaasidnimada iyo xiqdiga ku shaqeeya, abaalkiisa iyo mataqaanaa waxa ay ku dambaysaa xaaladiisu sida. Madaxweynaha Farmaajo waxa uu bilaabay markii la doortay in uu dhaliilo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka horreeyey. Waxyaabihii uu ku dhaliili jiray waxaa ka mid ah duulimaadyada faraha badan leh inuu isagu uu soo afjari doono. Waxaanu noqday ninkii iskoorka jebiyey tan iyo intii xilka hayay. Waxa uu duulay malaha duulimaadyadiisa waxaa lagu qiyaasay muddooyinkii uu meesha hayay intaas oo kun oo duulimaad baa lagu qiyaasay duulimaadyadiisii, lagama sheekeeyaan. Tan iyo intii xilka hayay sikin sikin, daqiiqad daqiiqad ayuu uga duuli jiray Soomaaliya, isagoo wax alla wax faa'iido uu soo haya aanay jirin, laakiin uu rabay uun Somaliland siduu u go'doomin lahaa, uu Soomaali usii kala fogeyn lahaa iyo xaasidnimo. Waxa uu sheegay inuu ciidamada AMISOM uu ka saari doono koonfurta Soomaaliya oo ay la wareegi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxa uu sheegay in uu caafimaadka, waxbarashada, horumarka, isdhexgalka bulshada, heshiis dibu heshiisiin uu samayn doono. Dhammaan ballanqaadyadii uu ballanqaaday intii uu rabay in la doorto, wax alla wax uu ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Waxqabadkiisii wuxuu noqday kow, Somaliland sidii uu xaasidi lahaa ee uu uga soo xidhi lahaa caalamka, isagoo oo aan wax alla wuxuu samayn karaya aanay jirin. Laba, sidii uu u kala fogeyn lahaa dadka Xamar ku wada nool ee uu u kala qaybin lahaa beelaha Muqdisho dega. Saddex, sidii uu corruption, musuq maasuq iyo mataqaanaa cadaawad uu uga dhex bilaabi lahaa. Horumarkiisa iyo dadaalkiisu taasuu noqday. Arrinta mooshinka keentay wax kale ma aha. Arrinta mooshinka keentay waa laba. Mid waa mid Somaliland sidii ciidan loo keeni lahaa, sidaan horeba uga hadlay. Tukaraq dagaalada isaga ayaa soo abaabulayay si Somaliland ciidan loo keeni lahaa, Soomaaliya oo kale u noqon lahayd. Ta labaad, badihii Soomaaliya oo Etoobiya ka gaday, rabo inuu ciidamo Etoobiyaana dhex keeno. Ta saddexaad ee mooshinka keentay wax kale ma ahaa, waa wax waxqabada oo laga waayey. Haddaba iminka wuxuu adeegsanayaa lacag aan inaba caadi ahayn iyo ciidanka AMISOM iyo awood buu adeegsanayaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa haddaba, walaal, taasi waxay tusaale fiican u tahay dadka Somaliland dhaliilaya amba dalkeena dhaliilaya. Weli may dhicin madaxweyne Somaliland soo mara oo mooshin laga diyaaray. Weli may dhicin madaxweyne Somaliland soo mara oo baarlamankiisii iyo isagu iskhilaafeen. Weli may dhicin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Somaliland kasoo jeeda oo iskhilaafay. Weli may dhicin tan iyo intii koonfurta Soomaaliya laga aas-aasay dowladaha kumeel gaadhka. Marna ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha unbaa isqabsanayay oo mooshin laga diyaarinayay, marna madaxweynaha mooshin laga diyaarinayay, marna guddoomiyaha baarlamaanka. Arrinkoodu mooshin iyo kursi jacayl ma dhaafo. Dadka meesha ku noolina way ku dul dhammaadeen. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waad arkaysaan, cadaawadoodii way soo ifbaxday, cadaawadoodii iyo xaasidnimadoodii way soo ifbaxday. Waxa la hadoodilayaa oo go' la saarayaa waa waxa idiin muuqda. Dal wuxuu ku faanaa waa ciidan. Ciidan may samaysan tan iyo intii ay koonfurta Soomaaliya dhisnayd. Ciidan may samaysan oo ciidamada ajaaniba ilaaliya. Cashuur gacan kuma hayaan oo gobolladooda waa kala go'doon oo maamul goboleeda iyo federaal bay samaysteen. Amni kama shaqeeyaan oo maalin walba qarax iyo dhibaata ka dhacda. Iyagu isma ogola oo reer reer iyo jufo jufo ayay u kala go-een. Waxaana la taageerayaa waxa weeye waa qabyaalad iyo cunfi. Waxa meesha isku eryanaya waa reero tirsan. Maanta wax waliba indhihiina ayay imaadeen. Somaliland waxaan u sheegaynaa inaanay gaadhin dadkani, dadka maanta dhaliilaya Somaliland ee leh Xamar baa dhaantaa. Hortiina ayay wax waliba ay yaalaan. Haddaba waxaan dooda aan usoo gudbinayaa dadka daawanaya sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Ee Soomaaliya waad arkaysaan xaaladeedii, Xamar xaaladeedii waad arkaysaan. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay dhibaatada ka saaro, hoggaan wanaagsanna uu keeno. Inagu kama xumin, walaalayaal, laakiin waxaan idiin sheegayaa mooshinkaasi wuxuu keenayaa dagaal sokeeye. Kii ka dhacay wakhtigii Siyaad Barre mid ka xun baa soo socda. Farmaajo xaaladiisu waa lowsahad. Walaalayaal, soo dhawaada. Waayo, Axmed Aw Daahir, Axmed Aw Daahir baan soo qabanaya. Axmed Aw Daahirow, kamaradda furo. Axmed Aw Daahir, intaad baxdo soo gal markaa. Axmed Aw Daahir. Waayahay, walaalayaal, wax walba indhihiina ayay hortiina yaalaan, wax walba hortiina ayay yaalaan. Walaalayaal, innagu waynu u ducaynaynaa, inaynu isku mashquulino maaha dadka mooshinka isku haysta. 30 sanno ayay mooshin isku haystaa, 30 sanno ayay kursi isku dilayaan, 30 sanno ayaa dadkoodii ku dhammaaday, 30 sanno ayaa AMISOM ilaalinaysa, 30 sanno ayay xaasidnimiyo xiqdi Xamar la fadhiyaan, 30 sanno ayay iyagiina meel gaadhi laayeen, innagiina inoo diidan yihiin dowladnimada iyo jiritaankeena. 30 sanno Ayaa dadkoodii qaxoonti ku jiraa, ku jiraa Dhadhaab, ku jiraa Kenya, ku jiraa Etoobiya, ku jiraa Basatiin, ku jiraa qurbaha iyo meel walba. 30 sano ayaa mataqaanaa dadkoodii ay dhammaanayaan. Waa dad aan caqli lahayn, waa dad aan damiir lahayn, laakiin shacabka u ololeynaya Farmaajo ii geeya lahaa, aar Farmaajo ii geeya, aar Farmaajo ii geeya. Maxaa ka dambeeyey? Aar Farmaajo iga qariyaa ka dambeysay. Taasi waa aragti la-aanta. 276 xildhibaan baa qol madow kusoo doorta. Shacab la eedayn maayo. Waxaa la idhaahdaa un madaxweynea lasoo doortay. Doorasho xor iyo xalaali kama dhacdo, doorasho xor iyo xalaali kama dhacdo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waayahay, okay, gacanta soo taaga inaanu doodaa falanqeynaynu rabnaa. Cabdishakuur baan idinku celinayaa oo dhulka la jaray Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo wax Soomaalinimo waa ka weynay. Walaalahan Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo uu la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanadaha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax Soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay.
Xuseen Maxamed, waa ku salaamaya adeer.
Inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaaliya waa kaa weynay.
Farmaajo ii geeya.
Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, meel aad Soomaali ku matasho waa laleeyahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaanahay xisbiga Wadajir mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay. Madaxweyne Siilaanyo, waxaa rabaa Muuse Biixi, dadka la tartamaya ama xisbiyada mucaaradka fagaarayaashay tagaan, waa dhaliilaan, waa cambaarayaan, asoo xabad guridaa ma aragteen? Madaxweyne Farmaajo waa inuu xishoodaa. Hadduu diyaas bara jiray ousan la soconin, annagaa u sheegayno xabada la isku ridaayo iyo qoray la soo qaadanayo waa ayaan daro in la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanka ayaa gurigiisii hareeraysan yahay. Wax la yeeli kara ma aha. Walaa madaxweynaha wuxuu is yidhi Jawaariya hore u tanaasulay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa tanaasulay, tanaasulkoo daciifnimo u qaatay, waa taasna waa nacasnimo.
Okay, hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa inooga baxay horta kow cadaawadda Somaliland uu qabay Farmaajo horta uu soo bandhigay, waan ku mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaa kaloo uu sheegay inuu Farmaajo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ka soo jeeda ee raba inay deegaankooda iyo dalkooda ay nabad iyo nolol u raadiyaan uu guryahooda ku weerarayo, xabad la dhacayo. Ila dhegaysta mar labaad codka Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Madaxweyne Farmaajo wax Soomaalinimo waa ka weynay. Walaalahan Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo uu la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanadaha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax Soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weynay. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, meel aad Soomaali ku matasho waa laleeyahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaanahay xisbiga Wadajir mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay. Madaxweyne Siilaanyo, waxaa rabaa Muuse Biixi, dadka la tartamaya ama xisbiyada mucaaradka fagaarayaashay tagaan, waa dhaliilaan, waa cambaarayaan, asoo xabad guridaa ma aragteen? Madaxweyne Farmaajo waa inuu xishoodaa. Hadduu diyaas bara jiray ousan la soconin, annagaa u sheegayno xabada la isku ridaayo iyo qoray la soo qaadanayo waa ayaan daro in la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanka ayaa gurigiisii hareeraysan yahay. Wax la yeeli kara ma aha. Walaa madaxweynaha wuxuu is yidhi Jawaariya hore u tanaasulay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa tanaasulay, tanaasulkoo daciifnimo u qaatay, waa taasna waa nacasnimo.
Walaalayaal, Baarlamankii oo qaylinaya oo inta laga xidhay qolkii gurigii baarlamanka ay ku shiri lahaayeen oo iyaga xabad lala dhacay, qaarkood la jir dilay. Ila dhegaysta iyagana in yar, ila dhegaysta xaaladda Xamar, ila daawada iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Been iyo huuhaabaa halkan lala fadhiyaa. Kooxo yaryar oo calooshooda u shaqaystayaala oo damiirlaawayaala oo aan iimaan lahayn oo aan ummaddaa maanta dhammaatay ee Muqdisho ku dhammaatay, shacabka kala go'doonsan, qaxoontiga ah 30 sano aan ka naxayn ayaa Facebooka la fadhiya. Dowlad baa dhalatay, Somaliland baa wax laga soo xidhay. War Somaliland Ilaahay baa wax ka xidhi kara. Horta bal adigu taada maad hoos u eegtid. Bal xildhibaanada waxa haystana bal eega, corruptionka iyo musuq maasuqa iyo cabsida iyo dhibaatada meesha ka jirta. Haye xildhibaan, hadal. Waa xildhibaanadii rabay in ay mooshin ka diyaariyaan khaayin waddanka, ummadda masaakiintaa khiyaamay. Walaalayaal, muxuu madaxweyne ku yahay? Horta cadaaladda in la eegaa fiican, in xaqiiqda laysku sheegaa fiican. Muxuu madaxweyne ku yahay? Xalana ma soo dhaafo, Villa Soomaaliya iskuma aamino, shacabka Muqdisho mooyaane cid kale madaxweyne uma aha. Garowe cashuurka ma soo qaadi karo, Kismaayo cashuurka ma soo qaadi karo, Baydhabo cashuurka ma soo qaadi karo, Hirshabeelle cashuurka ma soo qaadi karo. Ciidan ma haysto, kaaruu dhex galaa markuu booqanayo gobollada. Wadista madaxweyne? Madaxweyne muxuu yahay? Maxaad u taqaanaan madaxweyne? Madaxweyne maxaad u taqaanaa? Ilaahay baan idinku dhaarshaye, dadkii maanta intay sharfeen Villa Soomaaliya dhex keenay, u codeeyey, maanta abaalkoodii wuxuu ka dhigay inuu guryaha ku weeraro. Maanta abaalkoodii wuxuu ka dhigay inuu AMISOM u adeegsado. Maanta abaalkoodii wuxuu ka dhigay inuu Garoowana idhaa dowlad noqo, cashuurtaada gaar u ururso, adduunka la kulan, Somaliland la tartan, ciidan dhiso, hubka uu Muqdisho ka qaada geeyo. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa walaalayaal. Kismaayona idhaa Axmed Madoobow xukun, ciidanna dhiso, awood yeelo. Dhinaca Jarow dowladdaada dhiso, awood yeelo. Kismaayo qabsada, Xamarna uu bililiqada iyo mataqaanaa dhibaatada iyo AMISOM iyo kadeedka uu la fadhiyo. Waxaan idinku celinayaa Cabdiraxmaan Shakuur, ila dhegaysta dadka iminka dambe soo galay.
Madaxweyne Farmaajo wax Soomaalinimo waa ka weynay. Walaalahan Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo uu la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland macaawinadaha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax Soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weynay. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, meel aad Soomaali ku matasho waa laleeyahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaanahay xisbiga Wadajir mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay. Madaxweyne Siilaanyo, waxaa rabaa Muuse Biixi, dadka la tartamaya ama xisbiyada mucaaradka fagaarayaashay tagaan, waa dhaliilaan, waa cambaarayaan, asoo xabad guridaa ma aragteen? Madaxweyne Farmaajo waa inuu xishoodaa. Hadduu diyaas bara jiray ousan la soconin, annagaa u sheegayno xabad la isku ridaayo iyo qoray la soo qaadanayo waa ayaan daro in la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanka ayaa gurigiisii hareeraysan yahay. Wax la yeeli kara ma aha. Walaa madaxweynaha wuxuu is yidhi Jawaariya hore u tanaasulay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa tanaasulay, tanaasulkoo daciifnimo u qaatay, waa taasna waa nacasnimo.
Waayahay, xildhibaanadii baa idiin hadhay iyagana.
Xildhibaanada yaan albaabka laga xidhin. Xildhibaanada yaan albaabka laga xidhin. Waar meesha maxaa ka taagan? Wallaahi bilaahi tallaah, Allahu sahlo, waan u ducaynaynaa in Ilaahay dhibaatada ka saaray, dantooda gartaan. Annagu xumahooda kuma farxayno. Waa dad masaakiina, way jahwareereen, cid alle cid ay aaminaan bay garan laayihiin. Kii ay soo doortaanba xaaladaasu ku noqonayaa. Xildhibaanada yaan albaabka laga xidhin baa ka dhacday xildhibaanada. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha ruwaad baa ka socota. Waa taa xaaladii Xamar halkaasay maraysa. Maxamed Xasan Mataan, aad iyo aad baan ku salaamay. Xaaladii Xamar halkaasay maraysaa. Kii yaraa Liibaan Samatalis baan arkayoo lahaa dowlad baa ka dhalatay, Farmaajo ha la taageero. Xildhibaanaduu dhaliilayay, wax kale ma difaacayo. Adeerkii ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeena shilimaadka yar u soo tuuro idhaa Somaliland halkaa kacay. Wax kale wax kale ku taageeri maayo. Ilaa intii moshinku bilaabmay muu seexan. Timihii yaraa intii hadhayna way daadatay, way daadatay. Waxaa la wixii ku noolaa qoladaa nabar iyo naxdin la odhan jiray ee Facebooka ka qaylin jiray, calooshii baa ka soo dhacday. Waayo Farmaajo, Dhurwaa Khayre, Hamba Quute waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka kaba qaade. Wax kale kumay soo kordhin koonfurta Soomaaliya aan ka ahayn inamo yaryar oo Facebooka ka caytama habeen iyo maalin, inamo yaryar oo been iyo brobogandiya dacaayad ku difaaca, inamo yaryar oo ma taqaannaa aqoontoodii iyo himiladoodii iyo hankoodii iyo dowladnimadoodii waxay dhaafi weyday Facebooka oo 1.6 milyan lagu bixiyo social mediaha in been iyo brobaganda lagu difaaco. Haddaba ilaa caawa, ilaa intii moshinku bilaabmay, calooshaa ka soo dhacday. Soomaaliya maanta saddex baa loo kala jabay: in guddoomiyaha difaacaysa iyo baarlamanka inta mooshinka ka diyaarinaysa oo ciidan gaara samaystay. Magaaladii Muqdisho waddooyinkii way kala xidhan yihiin. Magaaladii Muqdisho shacabkii caafimaad ma aadi karaan, suuq waxba kama soo iibsan karaan. Ma taqaannaa cabsi iyo waxa la soo daristay, ma taqaannaa baybeeye iyo kaare ayaa meel walba sidaa u yaalla. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisii baa ilaashanaya oo baybeeye iyo waxa lagu ilaalinaya Cabdi Bilayaal. Maxaa ku dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud sidaa kadaalik. Farmaajo reerkiisii baa ilaalinaya iyo AMISOM oo Xalanaa lagu ilaalinaya uu go'doon ku yahay. Guddoomiyihii baarlamanka reerkiisii baa ilaashanaya oo baybay iyo kaarayaal baa lagu ilaalinaya, isna guri xabsi guri buu ku jiraa. Baarlamankii ciidan baa la wareegay oo waxaa lagu sameeyey, maxaa ku dhahay, inqilaab. Ra'iisul wasaare Dhurwaa Khayre reerkiisii baa ilaashanaya. Magaaladii Muqdisho waxay ku noqotay 94-kii iyo 91-kii markii ay isku dilayeen Cabdilaahi Yuusuf, Itoobiyaanku ay la dhacayeen, tii oo kale ayay caawa ku noqoto xaaladeedu sidaa yahay. Mar walba innagu waynu u ducaynaynaa, waynu ka naxaynaa. Haddaba sida xildhibaanada loo galay ila yaro dhegaysta mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijka waxaan rabnaa inaan intaa ku soo qaadano.
Xaaladii nabar iyo naxdin, natiijadii iyo horumarkii iyo waxqabadkoodii waxay ku dambaysay: xildhibaanada albaabka yaa laga xidhin, xildhibaanadaa la dilaa, xildhibaanada albaabka yaa laga xidhin, xildhibaanadaa la dilaa. Waa horumarkii Farmaajo wey. Xildhibaanada albaabka yaa laga xidhin, xildhibaanadaa la dilaa, xildhibaanada albaabka yaa laga xidhin, xildhibaanada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaasu maantay Facebook noo soo fadhiistaan, taladii ku heshiin la ummadooda dhimanaysa ee dhiigbaxaysa een caafimaad haysan een waxbarasho haysan een leydh haysan ee silic maryaamaysa u damqan la, kuwaa maanta Xamar heshiisiin kari la, baarlamankoodii iyo xukuumaddii isfahmi kari la, gar iyo gawrac isku haysta uunbaa inta ay nama yaryar soo fadhiisteen oo Liibaasamatiliskow ka yahay ninkii Madaxweyne Muuse Biixi caayay ee Somaliland caayay ee calanka Somaliland ku tilmaamay musqusha uu galo. Maanta ilaa intii mooshinku bilaabmay Facebooka wax kale uma fadhiyo, Farmaajuu difaacaya. Warniyo inamadan yaryara ina sheegta, maxaa reerahan Farmaajo iyo talow ku salliday? Waan garan laaya. Dowladdanoo uu haysto iyo dadkiisii iyo u madax bannaan oo nabad iyo naruuro ku naaloonaya oo isku tanaasulaya oo isdhegaysanaya, waxa uu ka jecel yahay ina cagjarkaa argagixisada nagu tilmaamay iyo Farmaajo ayuu habeen iyo maalin u taagan yahay. Dee lacag baa ku socota, 1.6 milyan baa lagu bixiyaa. Maxaa ku dhahayay social mediaha? Ilaan waxay ummadda usoo bandhigaan ma hayaanoo waa been iyo huuhaa. Dadku waxay ku faanaan waxqabad, dadku waxay ku faanaan horumar, dadku waxay ku faamaan, maxaa ku dhahayay, bulshada nabad, dadku waxay ku faamaan. Bal miyaad aragtay iminka 2 sano, waxaan u malaynayaa 3 sano ku dhowaad bay fadhiyaan, wax alla waxay ku soo kordhiyeen ma ii sheegi kartaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay ku soo kordhiyeen? Doorasho xor iyo xalaala kuma iman oo 276 xildhibaan habeenkii Farmaajo la dooranayay wuxuu bixinayay calaa xildhibaan wuxuu ku qiimeynayay $30,000 ayuu ku iibsanayay. Nin lacag ku yimid meesha oo aan ku iman waxqabad, aan ku iman horumar, aan ku iman, maxaan ku dhahayay, bulshada inuu wanaagii horumar usoo gaadhsiiyo ayay lahaayeen. Aa Farmaajo ii geeya. Maxaa ka dambaysay? Aa Farmaajo ii geeya, aa Farmaajo ii geeya, waxaa ka dambaysay tanaa ka dambaysay: xildhibaanada albaabka yaa laga xidhin, xildhibaanadaa la dilaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aa Farmaajo ii geeya, xildhibaanada albaabka yaa laga xidhin, xildhibaanadaa la dilaa. Sheergareeya barnaamij, waa horumarka nabad iyo nolol. Waa horumarka nabad iyo nolol. Horumarka nabad iyo nolol. Wax kasta oo la qariyo qurun baa ku jira, wax walbana ah xaqiiqda ayuunbay u soo baxaa. Mar walbana in runta laga hadla ayaa wanaagsan. Dhurwaa Khayre iyo Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, natiijadoodii waxay noqotay dhilo dhegaysta.
Waa horumarkii iyo natiijadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Dhurwaa Khayre. Ila daawada. Waxaa socota xildhibaanada albaabka yaan laga xidhin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, waxba yaan laydin mashquulin. Dadka qurba joogtaa bay u badan yihiin dadka lama jara habaabinayo. Kolba inan yaroo Facebook inoo soo fadhiista, Somaliland waa qabiil, Somaliland waa sidan, maxaa ku dhahayay, handaraab baa dhacay, sidanaa loo galay. Yaan been laydiin sheegin. Somaliland waxay tahay iyo waxay qabsanayso hortiinay taallaa. 27-kaa sanno waxaynu qabsannay waxaa ka mid a waxa koonfurta Soomaaliya joog iyo jiifba ay ku weyday waa nabad. Ilaahay baa ina siiyey, waan ku mahadnaqaynaa. Beelaha Somaliland gees ilaa ka gees intay isku tegeen ayaa intay isku yimaadeen bay aayahoodii ka tashadeen oo waxay go'aansadeen in ay la imaadaan iyadoo Maraykan, AU-da, Qaramada Midoobay, IGAD, waddamo shisheeye iyo caalamku intaa inaynay soo dhexgelin ayaa geed hoostii waxa ay ku go'aansadeen in ay dhistaan institution, inay keensadaan nabad, inay iswalaashadaan, inay heshiiyaan, inay maanta halka maanta aynu soo gaadhnay aynu ku soo gaadhno. Waxay dhisteen ciidan ka maanta ay Soomaaliya adduunkii ka baryayso, war hana laga caawiyo ciidanka, hanaloo tababaro. Halkee laga helaa ciidan bay dhisteen dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuur baynu samaysanay, lacag baynu samaysanay, waxaynu samaysanay doorashooyin, xusbiyaynu samaysanay. Maanta madaxweyne kasta oo Somaliland soo maraa waxa uu ku yimid one man one vote. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur marka laga reebo, Daahir Riyaale waa doorasho xor iyo xalaal uu ku yimid. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo doorasho xor iyo xalaal uu ku yimid. Mudane Muuse Biixi Cabdi doorasho xor iyo xalaala ayuu ku yimid. Taas waxay ku tusaysaa Afrika iyo geeska Afrika waxaynu ku hogaaminayno. Waxa weeye waxa inaga qaranaya taa inama yaryar oo inta lasoo fangareeyey mataqaanaa Facebooka soo fadhiisanaya ayaa weliba dadka qurba joogta ah ayaa beenta loo sheega. Guulaha aynu qabsanay 27-kaa sana lagaa qarinaya. Somaliland iyadoo baabaha, iyadoo dekan dekan laga dhigay, oon xafiis u furnayn, oon ciidan u dhisnayn, oon mataqaanaa cashuur iyo kastamiyo aanay jirin, ayaa intay meel baabaha kasoo aynu ka soo bilownay ayaa waxaynu samaysanay kastamyadii baynu samaysanay, dowlad hooseynu samaysanay, waxaynu samaysanay baarlaman, guurti baynu samaysanay, ciidan baynu dhisanay, xukuumad baynu samaysanay, doorashooyin xor iyo xalaalaynu galnay. Maanta alxamdulilah baynu ku jirnaa. Adduunkii oo dhani waxa uu ku soo hiranaya horumarka 27-kaa sana aynu gaarnay, halka maanta Soomaaliya ay ka dhammaan laayihiin 30-kaa sano mooshin. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu soo doortaa qol. Xildhibaanada maanta is haystaa wax kale iskuma haystaan. Farmaajo dowladihii uu badaha Soomaaliya ka iibiyey buu lacag ka soo qaatay, lacagtii baa laysku haystaa. Qoladani markay mooshinka soo diyaariso waa markay lacagta rabto. Qoladan marka wax lagu arkayuunbaa la keenaa. Dabeedna nin walba wixii shacabka loogu qaban lahaa kursi jacayl darteed ayuunbaa lagu laaluushaa 30,000, 40,000 oo dollar. Maxaa ummad wax loo qabtaa? Xamar waxaa fadhiya 276 xildhibaan. Aqalka sare wuxuu ku dhadhow yahay 300, 700 isku gey oo xildhibaana ah. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Halkee adduunka laga arkay xildhibaan kastaa wuxuu qaataa $5,000? $5,000, 700 oo xildhibaan aqalka sare iyo aqalka hoose ku dhufo, waa imise kun oo dollar? Dee malaayiin bay kor u dhaafaysaa. Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ra-iisul wasaare, maamul goboleedada kaalay, waa imisa? 66 xildhibaan baa Garowe wax soo doorta. 66 xildhibaan oo Majeerteena ayaa wax soo doorta. Nin kasta oo xildhibaano Garowe waxa uu ku ololeeya, nin kasta oo Garowe laga soo doorta doorasho xor iyo xalaala, shacabkoodu intay iskugu soo dareeraan sanduuq. Walaalayaal, Garowe maxaa wax lagu doortaa? Jubbaland yaa wax doorta? Axmed Madoobe ayaa fadhiya iminka malaha 20 sano ku dhadhow. Koonfur Galbeed maxaa lagu doortaa? Galmudug maxaa lagu doortaa? 30 xildhibaan, 66 xildhibaan baa raggan keensada. Wax cod shacbi ku imid maaha.
Adigaagii dimuqraadiyadda ku hogaaminayay Geeska Afrika ee doorashooyinka xor iyo xalaasha la yimid, ee xusbiyada samaystay, ee dimuqraadiga ah, ee nabadda ku hogaaminaya, ee mataqaanaa cashuurtiisu shacabka ka soo qaado. 25-ka bisha ayaa ciidankeenna la siiyaa cashuurta. 25-ka bisha ayaa ciidankeenna cashuurta la siiyaa. Soo maad garan? Sanad walbana waxbaa u kordha, xukuumad kastoo timaadaana waxbay ugu dartaa ciidanka. Dirayskii laynaguma caawiyo, hub laynaguma caawiyo, cashuurta aanu hooyada ka soo qaadayna ayaa ciidankeennu qaataan oynu dalkeenna ku difaacnaa. 25-ka bishana ma dhaafto ciidanka, maxaan ku dhahayay, mushaharkoodu. Xukuumad iyo baarlaman iyo garsoor iyo cid walbana cashuurta shacabkeenna ayay ka qaataan. Adduunku nagama caawiyo oo laynama siiyo. Soomaaliya guud ahaan maca maamul goboleedadeeda UN-ta, IGAD iyo Qaramada Midoobey baa mushaharka siiya. Ciidankooda inta yaree ururiska Xamar joogtaa bilaa mushahar bay la go'doonsan yihiin, isbaaray meel walba dhigteen. Garoowe 10 sano ciidankoodu mushahar ma qaadan. Maalin kasta 200, 300 oo gaajo macluulayo dhexda xidhay baa Somaliland isku soo dhiibo, mushahar la-aan iyo darxumo ka soo carara maamulkaa Garoowe. Waxa inagula dagaalamaan wax kale maaha, waa brobaganda iyo dacaayad iyo inama yaryar, qaar innaga inaga mid ah iyo kuwo iyaga ka mid oo inta lacag la soo siiyey Facebooka inaga caaya habeen iyo maalin oo waxqabadkeeda iyo horumarkeenna hoos u dhigaya. Walaalayaal, ila dhegaysta inta iminka soo gashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Madaxweyne Farmaajo wax Soomaalinimo waa ka weynay. Walaalahan Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo uu la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanadaha laga jaro.
Waaye, bal inantaa, bal ninkaasaan soo qabanayaa hadda. Waaye, xidigta Xamar.
Soomaalinimo ma aragno. Wax Soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weynay. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, meel aad Soomaali ku matasho waa laleeyahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaana xisbiga Wadajir mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay. Madaxweyne Siilaanyo, waxaa raba Muuse Biixi, dadka la tartamaya ama xisbiyada mucaaradka fagaarayaashay tagaan, waa dhaliilaan, waa cambaarayaan, asoo xabad guridaa ma aragteen. Madaxweyne Farmaajo waa inuu xishoodaa. Hadduu diyaas bara jiray ousan la soconin, annagaa u sheegayno xabad la isku ridaayo iyo qoray la soo qaadanayo waa ayaan daro in la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanka ayaa gurigiisii hareeraysan yahay. Wax la yeeli kara ma aha. Walaa madaxweynaha wuxuu is yidhi Jawaari hore u tanaasulay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa tanaasulay, tanaasulkoo daciifnimo u qaatay, waa taasna waa nacasnimo.
Waayo, wuxuu aqoonsaday isagoo weliba xusbiya Somaliland. Wuxuu kala saarayaa maamul goboleedada iyo Somaliland. Dhegayso, si fiican u daawo.
Madaxweyne Farmaajo wax Soomaalinimo waa ka weynay. Walaalahan Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo uu la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanadaha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax Soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo.
Cabdiraxmaan Shakuur waan uga mahad celinaynaa runtii, waa musharaxii ugu horreeyey Soomaaliya ee magaca Somaliland si fiican ugu dhawaaqa. Madaxda koonfurta Soomaaliya oo dhan waxa ay caadaysan jireen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ila dhegaysta.
Madaxweyne Farmaajo wax Soomaalinimo waa ka weynay. Walaalahan Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo uu la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanadaha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax Soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weyn.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin ka soo jeeda gobollada Mudug ee Galmudug aan idhaahdo, waa nin Habargidira. Runtii waxaan is odhan karaa waa geesigii labaad ee ka soo baxay beelaha Hawiye. Waxa uu dabada ku hayaa Jenaraal Caydiid, Ilaahay naxariistii jannee waasacaha ka waraabiye. Waa ninka keliya ee tan iyo intii Soomaaliya jirtay Laga bilaabo 91-kii ilaa iminka waa musharaxii ugu horreeyey ee magaca Jamhuuriyadda Somaliland si aad iyo aada u qiimo badan u qaadaa dhiga. Madaxda Soomaaliya badanaa waxay odhan jireen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Cabdishakuur Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan jeclaan lahaa in Somaliland lagu soo dhoweeyo oo runtii dadkayna taageersan eena jecel si kal iyo laaba ayaa loo garab istaaga oo la garab istaago. In badan buu Farmaajo isku dayey in uu go'doomiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Beelaha Galmudug degaa waa beela runtii aada moodo in ay dadka reer Somaliland ay isku dhiig iyo isku hadal yihiin. Waa dad runtii geesiyaala, waa dad aan hadalka la gaban, waa dad runta ka sheega xaalad kasta oo jirta, waa dad runtii Somalilandna aad iyo aad iyo aada u taageera. Xaqiiqdii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin geesiya, waa nin runtii ay ka caddahay qadiyaddu. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisu intii hore dee siyaasad kalea la hoos waday, laakiin intan dambe ee uu iminka Muqdisho ku soo noqday wuxuu isaguna si cad u sheegay in Somaliland dhibaato loo geystay, arrinkeedana ay tahay in mataqaanaa xaal iyo apologies laga bixiyo, laga raaligeliyo wixii dhibaato loo geystay. Waa hadallo runtii qiimo leh. Sidoo kale waxaad ogtihiin in xusbi isaguna waxaan u malaynaya inuu urur yahay ay shir ku qabteen magaalada Muqdisho oo ay sheegeen si kasta oo midnimada Soomaali lagu helayo in la sameeyo, haddii caasimadda Hargeysa loo rarayo loo raro, haddii madaxweynaha Hargeysa. Taasi waxay ku tusaysaa in dadka reer Muqdisho ama reer Soomaaliya ay xaqiiqda dhabta ah ay fahmeen halka laga jiro, cidda dhibta wadda, cidda mataqaanaa ay runtii xaqiiqda hortooda timid. Waayo wax kasta oo runtii dhibaato ah oo la qarqariyaa aakhirka tooradda uunbaa qaraxda. Maanta si cad bay u fahmeen siyaasiyiinta beelaha Muqdisho ka soo jeeda oo dhani dadka reer Somaliland inay yihiin dadkoodii la diidan yahay. Muqdisho iyo Hargeysa laysku diidan yaho oo la kala ilaalinayo. 60-kiina laysku diidanaa, maantana laysku diidan yahay. Haddaba walaalayaal, talada aanu siinayno waxay tahay, talada aanu siinaynaa waxa weeye, walaalaha iyaga koonfurta ilaa Galmudug ilaa Muqdisho dega, annagu ma diidanin. Waxaan kula talinaynaa, war nin waxaan ku dhahayay ushaada nin kale looma dhiibo. Haddaad maanta nin kale intaad ulu dhiibto, dee aduunbuu kugu dhagadaynaya. Taladaada iyo deegaankaaga iyo mataqaanaa dhulkaaga horta gacanta ku qabsada, u madax banaanaada, yaanay yaydaan cid kale marti uga noqonin. Maanta waxa ayaan darro ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu airportka ka soo degayey intaas oo Cabdibilo ah ayaa ilaalinayay. Waa deegaankiisii, cid kaga xaq badani ma jirto. Miyaana ayaan darraan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, cabsida intaa leeg suu yuu uga baqaya Farmaajo? Goofku goofkiisii maaha, marti buu ku yahay Muqdisho. Waa xaqiiq. Waxa muhiima dadka deegaanka iskale inuu ku ixtiraamo, dadku Villa Soomaaliya ku fadhiyo inuu ku ixtiraamo, inuu qiimeeyo, inuu cashuurtooda dib ugu celiyo. Dadkaa soo dhoweeyey ee mataqaanaa magangeliyey ee u riyaaqay ee doortay ayay ahayd inuu marka hore awoodda saaro ixtiraamkooda, tixgelintooda, cashuurtooda dib ugu celiyo, waxbarasho, caafimaad, cusbitaallo, amni. Muqdisho waxaa mar walba ka dhaca waad ogtihiin, maalintii alla keenaba qarax baa dhacaya. Ma tacsiyadeeyo, uma tukado, yacni isku dir iyo munaafaqadu ka laba askari baa waxay ku dhinteen Shabeellada Hoose ayaa miino loogu qarxiyey. Shabeellada Hoosuu tegey, salaadiibuu u tukaday jinaasada uu ka qayb galay. 500 baa one day ku dhintay magaalada Muqdisho qaraxii Soobe. 500, malaha 500-na dhaawac bay noqdeen. Maalin keliya hal meyd salaadii janaasada kale muu qayb gelin, muu tacsiyadayn, kama naxo, uma jaxanjaxo. De maanta waxaa bilaabantay markaa meeshii qarxay, waxaa dhacday markaa in xaqii Ilaahay dildilaaciyo. Beelaha Muqdisho Galmudug dega waxaanu ugu baaqaynaa in ay aayahooda ka tashadaan, Xamar gacanta ku qabsadaan, Galmudug gacanta ku qabsadaan, deegaanadooda gacanta ku qabsadaan. Ciddii markaa dhibaato ku wada intay meel iskaga saaraan, Aayahooda ka tashadaan. Ciddii markaas Soomaalinimo rabta miiska lasoo wada fadhiisto. In badanna waan ka hadla. War haddii Garoowe Soomaalinimo rabto, cashuurta ha kuu keento. Haddii Garowe Soomaalinimo rabto, cashuurta ha kuu keento, waa qodob. Haddii Kismaayo Soomaalinimo rabto, cashuurta ha kuu keento, waa qodob. Waayahay, Garoowe askartoodu kuma dhintaan Muqdisho, askartoodu kuma dhintaan Garoowe. Gaar baa xildhibaanadoodu waa 66 xildhibaan, wasiiray leeyihiin. Madaxweynaha qolka lagu soo doortaa jira. Xildhibaan kasta amba madaxweyne kasta amba mataqaanaa nin musharaxo Garoowe kasoo wax kale kuma ololeeyo, dhiig baan daadin oo Soomaali baan ku shahiidi mooyaane, wax kale ma yaqaanaa. Sidaa ay Somaliland leeyihiin waanu ugu shahiidaynaa unbay Muqdisho iyo Galmudugna ugu shahiidaan. Wax wanaaga oo Soomaalinimo ay soo wadaan ma jirto. Adhaxda waxa Soomaali ka jebiyena waa gobolladaa weyn. War haddii aan ciidankoodii aanay ku dhimanayn deegaankaaga, haddii aanay cashuur kugu darsanayn, haddii aanay qaraxaagii ka damqanayn oonay tacsi iyo janaasad iyo mataqaanaa dhaawacaagii aanay qaadayn, haddii walaalayaal dhaqan iyo dhaqaale iyo dhiig midnaba aydaan wadaagin, maxay kuu qabanaysaa ninka maanta Xamar kugu xukumaya? Farmaajo Garbahaarre buu ka soo jeedaa, wuxuu ka soo jeedaa, maxaa ku dhahayay, Garbahaarre iyo Gade iyo cashuurta ma ka soo qaadaa Garbahaarre? Farmaajo cashuurta ma ka soo qaadaa Garbahaarre? Cashuur ma ka keenaa Garowe? Cashuur ma ka keenaa Kismaayo? Cashuur ma ka keenaa? Ma ka keenaa Hirshabeelle? Cashuur ma ka keenaa? Waay uu Muqdisho ciidanka kuugu samaysanaya, dadkaagii ugu laynayaa, adigii kuugu mataqaanaa amartaaglaynaya, haddaanu gobolladii kaleba aanu midayn karayn, haddaanu Shabeellada Hoose aanu waxba ka qaban karayn, haddaanu Garowe cashuur ka soo qaadi karayn, haddaanu ciidanka Puntland aanu keeni karayn Muqdishoha ku dhintaanoo Al-Shabaab hala dagaalamaan? Waay uu Garoowe iyo Puntland uu go'doonka u geliyuu yidhi isku maamula? Cashuurtooda gaar bay u qaataan, ciidan bay dhistaan, maxaan ku dhahayay, adduunkii way la kulmaan oo meel walba way yaacaan. Maxaan ku dhahay, Kismaayo sidaas kadaalik. Haddaanu waa ilmaadeeradiiye, waxay Soomaaliya ka degi lahaday waa Jubbaland iyo Puntland oo rabe state inay ka samaystaan koonfurta Soomaaliya, Soomaali dhexdeeda, oo Somaliland dagaalka ku soo qaadaya, oo reernimo ku dagaalamaya, oo ku dagaalamaya dhulballaarsi, oo dhiigga Soomaaliyeed xalaashaday. Haddaanu ilmaadeeradii runta u sheegayn, Cabdiweligaas iyo Axmed Madoobe aanu runta u sheegayn, oonu Xamar fi keenayn, oonu odhanayn anaa idin xukuma, markaa ma Muqdisho ayuu madaxweyne u yahay? Ma Muqdisho ayuu madaxweyne u yahay? Ma Muqdisho cashuurteedu dadka ku casuumaya? Kolba nin Somaliland ka soo jeeda oo calooshiisa u shaqaysta ah oo waxa la wuxuu idin yahay buu ra-iisul wasaare ku-xigeen u magacaabayaa, si markaa beelaha Somaliland u kala qaybsamaan. Iminka reerahan iswaalayo oo dhani waxay ku qanacsan yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka kabaqaadka ah ee mataqaanaa hambaraaca ah, kaasay ku qanacsan yihiin. Soomaali si uu kala qaybiyo unbuu rabaa. Wasiiro Samaroon wasiiru magacaaw, Harti wasiiru magacaaw, Ciidagale amba Habar Garxajis u magacaw ra-iisul wasaare ku-xigeen, si Somaliland ay u kala qaybsanto oo loo kala jabo koonfur iyo oo mataqaana ilaa siyaasi unbaa la kala taageeraya. Wax alla waxaa koonfurta Soomaaliya taageeraya wax kale uma taageerayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeen bay ku yeesheen han xumidooda iyo hanyaraantooda. Ninka siyaasaddiisii sidaa noqotay, war Somaliland midnimadeeda ma waxa soo celin karaa kabaqaadkan calooshiisa u shaqaystahabaa soo celin karaa? Makaasaa soo celin karaa Hargeysa? Bal waa kaase Farmaajo haddii uu madaxweyne yahay oo uu run ka tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka calooshiisa u shaqaystaha ah bal Hargeysa ha usoo diro. Hargeysuu ka soo jeedaayo, ha idhaahda cashuurta soo qaad. Ma usoo diri karaa? Maxaa lagugula joogaa? Dadka koonfurta Soomaaliya dega, Muqdisho, Galmudug, aayahooda iyo dantooda ha ka tashadaan, annagana dhibta ha naga daayaan. Shaarkii Soomaaliyana lagula dagaalamaya.
Calankii Soomaaliyana lagula dagaalamaya, waddadii Afweynaa la qaadaya, kolba reer aanu cadownahay bay noo dooranayaan, iyagana aan hadh u jiidayn, annagiina nagula dagaalamaya cashuurta Muqdisho laga soo qaado ee adduunka laga soo dawarsado, AU-da, Qaramada Midoobay iyo IGA. Markaa waxaan ugu baaqayaa dadka degan Muqdisho, xaqiiqdii way fahmeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa makhraati idinka ah khudbadiisa.
Madaxweyne Farmaajo wax Soomaalinimo waa ka weynay. Walaalahan Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo uu la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanadaha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax Soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weynay. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, meel aad Soomaali ku matasho waa la leeyahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaanahay xisbiga Wadajir mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay. Madaxweyne Siilaanyo, waxaa raba Muuse Biixi, dadka la tartamaya ama xisbiyada mucaaradka fagaarayaashay tagaan, waa dhaliilaan, waa cambaarayaan, asoo xabad guridaa ma aragteen? Madaxweyne Farmaajo waa inuu xishoodaa. Hadduu diyaas bara jiray ousan la soconin, annagaa u sheegayno xabad la isku ridaayo iyo qoray la soo qaadanayo waa ayaan daro in la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanka ayaa gurigiisii hareeraysan yahay. Wax la yeeli kara ma aha. Walaa madaxweynaha wuxuu
Guddoomiyihii baarlamaanka go'doon baa la geliyey, waa Digir iyo Milifla la leeyahay. Go'doon baa la geliyey oo ciidan baa lagu hareereeyey aqalkii baarlamaanka, ciidan baa la wareegay, xildhibaanadii waa loo diiday inay galaan. Qaylada ka yeedhaysa dhegeyso. Reer Muqdisho, reer Muqdisho miyaana caqli lahayn? Xildhibaanada albaabka yaa laga xidhin, xildhibaanada la dila un miyay ku jirayaan? Wallaahi way iga qosliyeen reer Muqdisho. Waa iska daacad weeye, waa daacad. Waa daacad, waa daacad. Way asqoobeen, qaraxii iyo madficii AMISOM iyo waxbaa dhaga barjeeyey. Meel alla meel ay u jeedaan iyo meel ay ka qaraxoo dhacaaya, wiilaa gubanooya, xildhibaanada albaabka. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkan ma gurmanaa? Anuu dadkan markan qiimeeyey, awood ka weyn baa haysata dadkan. Wakhtigii Jenaraal Caydiid ayaa waxaa lagu daray liiska argagixisada, waxaana loo la keenay awoodo ka awood weyn nimankan Farmaajoiya ka soo jeedaan. Anigu magac baan u bixiyey, ma jecli inaan iminka wakhtigan halkan ka sheego. Xagga qoladan gaaladana way uga afdhubdhuuban yihiin. Waxa ay gacanta u geliyeen horta Soomaaliya cadow, Qaramada Midoobay, IGAD, Kenya iyo Etoobiya. Ciidamada Etoobiya meesha la keenay. Corruption baa saaran beelahan Muqdisho iyo Galmudug iyo dega. Ma garatay? Ma hadli karaan, ma dagaalami karaan. Taladoodii waxay noqotay aynu u gurmano, aynu u gurmano. Aynu u gurmano. Aynu u gurmano dadkan. Maanta dadkii Muqdisho joogay intii xildhibaanadooda ahaydna waa tan laga xidhanaya baarlamankii. Waa dadka deegaanka dega awoodda u leh, 60 xildhibaan bay ku leeyihiin. Siyaasiyiintooda waad aragtay, dhaqaalaha ugu badan iyagaa Muqdisho ku leh. Halkeebay wax ka qaldan yihiin? Xildhibaanada albaabka yaa laga xidhin ayay arrintooda ku dambeysay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaryaalahay reer Facebook, war dadkan ma u gurmanaa? Wallahi corruption baa saaran, cadaadis baa saaran, awood ka weyn baa haysata. Dadkani dad la gumaysta ma ahayn, dad la dhibaateeyana ma ahayn. Ifraax Saciid, waa run, hiil bay u baahan yihiin. Xildhibaanada albaabka yaa laga xidhin, xildhibaanadaa la dilaa, xildhibaanada albaabka yaa laga xidhin, xildhibaanadaa la dilaa baa ka dhacday. Ilaahay ha u gargaaro, waanu ducaynaynaa. Waayo Xidigta Xamar baan bal soo qabanayaa. Dee waa ku soo qabtay, waad soo geli weyda Xidigta Xamar. Amisadii talo aliya waa xilli dambe wallah. Waayahay, Xidigta waa ku soo qabtay, Xidigta Xamar. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta wixii laydiin buunbuuninayey nabad iyo nolol xaaladaasay ku dambeeyeen. Marka horeba isku levelba ma nihinba. Waxaa layidhi dhidar xabaalo qodan waa dad yoomalkaaf ku jira, 30 sano yoomalkaaf ku jira, cadowgoodii nasteexooga ma kala yaqaanaan. Kii shalay dooxa bay maanta durbaanka u tumayaan oo ay dooranayaan. Waa kii dilay ninkay maanta doorteenay raggoodii ka raaceen, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif oo ku dagaalamay Xamar ku dagaalamay. Sheekh Shariif ninkii wuxuu ahaa maxaakiinta haystay, wuxuu ku dagaalamay Xamar, isagaa xasiliyey, isagaa ganacsiga furay, isagaa waddooyinkii furay. Markii uu taangiska iyo diyaaradaha Itoobiyaanka la dhacay Cabdilaahi Yuusuf, raggii ku dhimanayay Sheekh Shariif iyobay ahaayeen. Waa raggii u soo halgamay Muqdisho ee xoreeyey. Raggaasay ka doorteen inanku Afweyne adeerka u ahaa. Miyaanay abaalkooda ahayn marka inay taasi ku dhacdo? Miyaanay abaalkooda ahayn? Ilaahay baa idinku dhaarshay, abaalkood miyaanay ahayn? Nimaa nasteexiisa iyo cadowgiisa kala saaray, kii shalay dooxa nin maanta u habar wacanayo dooranaya, nin dadkiisii iyo raggiisii ka lexa jeclaynaya deegaanadiisii. Siyaasiyiinta iyagana waxaan ugu baaqayaa, waar intaad Somaliland ku mashquulsanayd oo Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariifow, Somaliland ma go'ayso, ma tegi kartada intaad hayseen. Madaxweyne kasta oo la doortaa wuxuu ku mashquuliyaa dadka Somaliland. Ninkaa Farmaajo wax waxqabada oo maanta lagu taageerayaa ma jiro. Keliya maxaa lagu taageeraya? Qolooyinkoogii brobogandaha meelaha soo dhigtay Somaliland buu ka soo xidhay caalamkii. Wax kale oo lagu taageerayay wallaahi baana jirin. Somaliland ayuu caalamkii ka soo xidhay. Siciid Cabdiraxmaan baan ugu dambeyntii soo qabanaya. Kamarada kuma furna, ka baxoo kusoo noqo haddaad u baahantay inaan kusoo qabto. Wax kale laguma taageerayn, wax kale laguma bunbuuninayn. Somaliland buu soo xidhay, Somaliland buu go'doomiyey, Somaliland buu Itoobiya ka soo xidhay, Somaliland buu Kenya ka soo xidhay. Wax kale oo horumara oo ninkaa lagu taageerayay may jirin. Waxaa lagu taageerayay xaasidnimo, waxaa lagu taageerayay xiqdi, waxaa lagu taageerayay musuq, waxaa lagu taageerayay maamul xumo. Wax kale ugumay sacabatumayn. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxay indha arkayaan baylka gooyaan. Maanta inamada yaree baraha bulshada ku jira ee uu Liibaan Sabataliskow ka yahay, ee Madaxweyne Muuse Biixi caayayey, ee sida arxandarrada u caayaya, wuxuushnimada ah, ee dalkiisii caayayey, ee lahaa calanka Somaliland musqushaa igala qiimo badan, waxuu inta mooshinka la keenayba soo shaacbaxday.
Farmaajuu difaacayaa, adeerkiibuu difaacayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hambada kabaqaadka u ah. Waa waxaa maanta raba inay dadkeenna iska hor keenaan, Somaliland inay islayso, Somaliland qabiiladeedu inay kala tagaan, Caara inuu dagaalamo. Maxaan ku dhahaye, tolayaa Garxajisayda wuxuu hayay, Garxajisna kuma raacsana, reer kale oo ku raacsanna ma jirto. Ninka maanta Farmaajona difaacaya, buunbuuninaya oo cadowgeenna ah oo arsaaqdeenna la dagaalamaya, Ilaahunbaa xidhi kara, oo ictiraafkeenna la dagaalamaya, Ilaahay baa ictiraaf inoo haya, oo maalgashigeenna la dagaalamaya, Ilaahay baa inoo haya. Ninka maanta taageeraya, ma Muusuu mucaarid ku yahay? Ma Somaliland buu diidan yahay? Waay, maxaa ka hadlinaya? Hunguri baa ka hadlinaya. Waa cadaqaate, waa calooshiisa u shaqayste, waxa weeye waa hambalaaye, waa nin seefi soori kaa qaaday, waa nin seefi kaa qaaday. Wax kale waa la soo adeegsaday, nin la soo adeegsaday inuu beelaheena kala qaybiyey. Ilaahay baa idinku dhaarshay, miyaad ka qaadanaysaa? Facebookiisa gala, ina keere Libaasabatalis la ydhaha, cid kalena ma daawatay, Qadaadweyn baa daawata, Qadaadweyn ayaa daawata. Cabdisalaan Gentleman halkuu ku dambeeyey? Habar Jecluu sheeganaya, Burcaan ka soo jeedaa buu lahaa, midnimaan doonayaa buu lahaa. Afar qofina maanta ma daawada. Cabdisalaan Gentleman halkuu ku dambeeyey? Afar qofina ma daawadaan maanta, waanay caayaan maanta. Dow nabad iyo noloshii uu difaacayaba ayay isagii Boodhariga caashaqiyo ay habeen iyo maalin buufinaya. Mee wixii yaraa markii laga jaray, wixii wax siinayay bay dib ugu noqdeen oo iyagaa fashiliyey. Waxaan idiin sheegayaa inan yar oo lasoo basbaaseeyey oo lasoo laaluushay oo cadaqaato ah, oon hadaf iyo taargad iyo qadiyad iyo iimaan iyo dowladnimo midnaba aan garanayn, intuu Alcadaala iskaga soo qorto, yaanu halkan habeen iyo maalin idinkala guri. Yaanay midnimo, midnimo quruntay, midnimo qaran. Kolba koox baa kuu soo baxaysa, lasoo bad kooxdii hore markay dhacdo, koox horaa lasoo siinaya. Waxaan halkan idinka sheegayaa inanka yari Liibaan Samatalis la yidhaahdo in uu adeerkii ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ahi dadkuu soo adeegsada uu lambarwan ka yahay oo lacag Ilaahay sidaa ugu soo qubo. Waxaa makhraati ka ah caawaba inuu Farmaajo difaacayo, dowladda Farmaajo inuu difaacayo. Weli miyaad aragteen isagoo Farmaajo wax ka sheegaya? Weli miyaad aragteen? Weli miyaad aragteen isaga oo mataqaanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee kabaqaadka ah, calooshiisa u shaqaystaha ah, hamba cunaha ah, ee mataqaanaa bilaa damiirka ah, isagoo wax ka sheegaya? Dee kama sheegaya, waa adeerkii, waa adeerkii. Marba wuu soo sawiraa meel yaruu diyaarad u raacay oo xaasidnimo Somaliland ka xaasidayo, wuxuu idhaahdaa waa taa dowladnimo. Miyaad aragtay cadaalad? Miyaa taa la idhaahdaa? Miyaad aragtay isaga oo ka sheegaya mataqaana? Waa maya wey. Nin walba hunguri baa ka hadlinaya, hunguriguna waa maalmo, wuu soo dhammaanaya. Qofka ay qadiyadda iyo dowladnimadu ay ka dhab tahay meel buu ku dhaganaadaa. Ninku waa kii wax diidi kara, waxna oggolaan kara. Ninku waa kii mabda iyo hadaf leh. Ninku waa kii mataqaanaa taargad leh. Ninku waa kii caddaysta aan cidna uga gaban. Wadaniyaddu isma qariso. Ninka wax cunay waa maalmo, maalmaha markuu waayana wuu isbedelaa. Hadaf iyo taargad ma leh. Weli miyaad aragtay anigoo isbedelaya? Amba ha layga yaaco, amba yaan lay daawan, amba ha lay daawan, weli miyaad aragtay anigoo mabda'ayga bedelay, aniga oo Somaliland nacay? Miyaad aragtay? Muuse Biixi waan ka horreeyey, wadaniyadaydu way ka horreysay Muuse Biixi. Ma Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayoo haystaan anigu baraha bulshaha soo galay, Daahir Yaaloo haystaan soo galay. Intaana dalka waan jeclaa, qadaadweynta un baan buufin jiray. Weli miyaad aragtay anoo mabda'aygii bedelay, anoo Somaliland kusoo jeestay? Miyaad aragtay? Waxa aan sheegaana waa xaqiiq. Haddaad aragto inan yar oo hadafkiisu yahay dhandhama raac, calooshiisa u shaqayste, wuu fashilmaya. Haddaad aragtee nin qarankeenna qabiil ku taageeraya, wuu fashilmayaa, wuu soo baxaya. Maanta dhalinyar badan oo Somaliland difaacaysa way iswada bedeleen. Amba hunguri bay meesha la joogeen, amba qabiil bay wax ku difaaci jireen, amba reer bay difaaci jireen, qaran may difaaci jireen. Maanta way iswada bedeleen, reeraheenii baa la kala guraya. Waxaa ka mid a Injineer Amiir baa ka mid ah, waxaa ka mid a Elyaas Agas Burcaa ka mid ah, waxaa ka mid a Dhalinyartii Facebooka ka difaaci jirtay qadiyadda, markay mee wixii ay danaynayeen ay ka waayeen, maanta way iswada bedeleen. Reerihii baanay caayayaan. Habar Awal baa sidana, Habar Jeclaa sidana, Habar Yoonis baa sidana. Runtaan idiin sheegaya, Isaaqii baa iskala guraya, habar habar baa la isku kala guraya. Haddaba qofku markuu mabda iyo hadaf leeyahay, weligiis ma bedelo, ma caajiso, kama daalo, waayo taargetkiisu waa meel, taargetkiisu waa meel. Waa nala xidhay annagoo aroosaa, weliba nala xidhay, cadaalad darrana lagu xidhay, intaasoo lacagaa naga khasaartay. Habeen iyo maalin baa takiinadna lagu jiidayay. Inanka dhalinyarta ee taa lagu samayn lahaa Somaliland dib ma usoo qaadi lahaa? Haa amba maya? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Wax faa'iidoonu ku qabnaa ma jirto. Madaxweynaha ismaba naqaano. Hadduu meel soo galo madal uu ka khudbadaynayo, weli miyaad aragtaa Hargeysaan joogaaye shir madaxweynuhu ka soo qayb galay? Miyaad shaashadda iga aragteen? Waayo aan u geli waayo, waayo aan u geli waayo, waayo aan Musabixa isku soo sawiri waayo, way aan ugu tegi waayo. Waan u tegi karaa, laakiin anigu Musabixi dee dalka ku jeclaan maayo, kuna nici maayo, shaksina ku nici maayo, shaksina ku bixi maayo. Barnaamij ay maanta soo galeen Ilyaas Sagas Burco iyo Injineer Amiir, waxay sheegayeen inay ka baxayaan Somaliland, ay Soomaaliya ka mid noqonayaan haddii uu tegi waayo Badhan. Siyaasad ma garanayaan carruurtan yaryar, sistamka gobolka ma fahansana. Somaliland fursadda keliya lala gaadayaa waxa weeye in gudaheeda dagaal ka dhaco, dabeedna ciidamo ajaaniba la keeno sida Soomaaliya. Waa fursatu dahabiya ay rabaan dadka reer koonfurku. Maxay siyaasad ka garanayaan? Ha la dagaalamo Badhan, ha la tago Cara, ha lala dagaalamo uunbay kaga dhegtay. Wax alla waxay ka fahmayaan ma jirto. Intay Somaliland dhisnayd waxaa lala gaadayay waxay ahayd Somaliland gudaheeda in uu ka dhaco dagaal sukeeye oo qabaa'iladu isdilaan oo jabhadi ka dilaacdo, dabeedna AMISOM lagu keenaa la rabaa. Maxaynu mar walba dhulka isku dhignaa? Maxaynu nabadda u jecel lahay? Maxaa danteenna aynu ma taqaannaa ugu ilownaa dad kale? Waay fursadda keliya ee lagaaga faa'iidaysanayaa waxa weeye in dagaal intuu gudahaaga ka dhaco, dabeetana ciidamo ajaaniba la keeno, Qaramada Midoobay gacanta lagu geliyo. Qaramada Midoobay siyaasad ma garanayaan. Markaa walaalayaa, waxaan idiin sheegaya,